Halkani waa magaalo xeebeedka Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bartani waxaa lagu magacaabaa Minaaradda. Maalmaha Jimcaha ayaa loo soo damaashtagaa boqolaal shacab oo isugu jira rag iyo dumar. Baraawe waa magaalo qadiimi ah, waxayna leedahay xeeb. Amaye Qaasin Sheekhuna Manye oo ka mid ah qurba joogta ka soo jeedo Baraawe oo maanta damaashaad ku tagay xeebta Minaaradda ayaa warbixin ka bixiyay xeebta oo baaq u jeediyey dhalinyarada qurba joogta ee ka soo jeedaan Baraawe.
Magaalada Baraawe waa imaan kartiin, nin kasta oo deegaan ah degmadiisa waa imaan karaa. Maanta waxaa dhalinyarada magaaladan soo dhaweeyeen oo sharafta badan, asxaabta dhan xaggay joogaan, anagana dalxiisa oo imaani. Reer Ohio aa reer Baraawe u badan iyo Ingiriiska magaaladooda inay usoo naqdaan waaye. Anigoo ah Amaye Qaasin Sheekhuna Maye, magaaladan Baraawe waa imaadaa mar kasta 3 bil 4 bil ka bacdi. Magaaladiina imaadee dhista, yaa dad lagu haleynin. Nin kasta dhulkiisa asiga ha imaado ha dhisto, qofbayo qofku haleynin. Magaalada idinkaa iskale, magaalada dhista, yaani laga hormarin, magaaladiina u soo naqdee dhista. Aniga taasaa idin sheegaa, waa idin salaami, assalaam.
Dad barwaaqe Baraaw, Baraaw nkooy dalxiis nkooy habuniyeer Baraaw badii aragahaytan bad barwaaqe Baraaw, beled barwaaqe Baraaw, bilaan barwaaqe Baraaw, bilaan suurle baadiya Baraaw. Welcome, ha ka dhawaada Baraaw. Mada aan sisan lahaa dalxiis aan koyni geeka Baraaw roogna, dalxiiskan roog, dalxiis aan roogna, dalxiis aan koy kortan Liida ma Bambaasa ma America ma Australia ma manaa xeebtii Digil Mirifle lahaayeen oo Soomaalida ku dhahaytiyo oo dalxiiska fayla ha ka dhawaada kortan qurux badanta lan walba dalxiis aan kooy kor magaalada dalxiis lan kooyow. Maysin sheegay magaalo shidan qurux badan wanaag leh nabadgelyo leh ammaan leh doomadii araga haytan meel yaalan dalxiis aan ka baa kortan badda town dahanta. Dhalinyarada oo jaalidaha dibadda roogan Digil Mirifle maanka sheegay soonka foodaan yahay dalxiis inta baraan kooytanka soontaan. Welcome, gacmo furan ka dhawaadasa magaalo ammaan eh. Man sheegay Baydhow dadka roogaan inta kooye Baydhow may kuweydaasan Boosaaso maynin roortan Hamar maynin roortan heebtunga leetin dikidin dhisada dhul barwaaqee dikidin dhisada kooyi ha ka dhawaada. Anigoo magacay lankasow Aliyo Ibdo Hasan oo lanka magac dheer Ali, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Digil Mirifle. Welcome, ha ka dhawaada gacmo furan.
Talo iyo bogaadina u diraya dadka reer Baraawe iyo dadka Soomaalida dhan. Meesha quruxda badan haysataan, xeebaha Maldives dad baa dhisay, inay xaggaa timaadaa quruxdaana leedihiin, meelaha waterfallska biyaha kasoo da'aya, shimbiraha quruxda badan, inaa hoteelo inta ka dhisataan oo dalkiina quruxsataan, nabada ka dhigataan, idinka idin roon tahay, dakhliga waddankaa badanaya. Imaada, annaga meeshaan ku raaxaysanaynaa, muddo 7 cishaan joognaa, raaxo maasha Allah. Marka soo gaara, soo gaara, inta annaga raaxada idinka dhamaysana soo gaara Baraawe, Baraawe caddee. Ha, Baraawe, Baraawe ma inaysan ahayn intaa. Baraawe waa meeshan quruxdana ujeedaan, Maldives ma ahan, Hawaii ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Yuusuf Xaaji, magaalada Baraawe. Waa markii iigu horreysay. Waxyaabaha aan ku arkay waa wax dadkiisu ay ficil ka sameeyaan inay gobollada kale la mid noqdaan. Anigu hadda waan imid, 6 cashaan joogaa, afar boosaan ka gatay, inaan dhisaan doonayaa. Magaalada horumarkeeda waxaa iskale dadkeedaa iskale. Midda labaad, xildhibaannimaan raadinayaa Hob 194. Marka walaalnimada waxaan ku dadaashaan nin waliba dhulkiisa inuu dhisto. Marka soo dhawayska lii soo dhoweeyey, sida dadku u wanaagsan yihiin, walaaltinimada ka dhexaysa, ha caddaada ha madoobaada, Baraawe waa Baraawe. Baraawe dadkeedu waa Baraawe. Magaalo kasta dadkeedaa dhista. Hadda dadka maqan waxaan ugu baaqayaa inay magaalada dhisaan. Magaalada dhis bay u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay, in dadkiina la wacyigeliyo oo nin waliba yimaado way fiican tahay. Hadda waddamadan kale u arkaysaa, waxaa leeyahay 1 milyan oo qof, 500 oo qofaa la casubay oo dadkooda isu yimid. Reer Baraawe way kala hurdaan, hurdadaa ka kacaan. Nin waliba oo yimaado waa in wax ka qabtaa. Ninkii yidhaahdo dalkayga maaha, dee waa dadnimo xumo. Marka welcome to Baraawe, everybody. Hadda meeshaani waa Baraawe, maahan meesha hadda joogno baddaan dhexdeeda dhex taagannahay waa Baraawe, maahan Xamar, maahan Liida, maahan Mombaasana, maahan waddan kaleeto, waa dalkeeni. Sida meesha uu dhisay haddaad arki lahaydeen maanta waa kordhaya dhismaha socda, waa busy now. Marka ku dadaala, ku dadaala inaad yacni aad waddanka wax u qabataan oo dadkiina wax u qabataan oo dhaqaale gelisaan. Magaalo kasta dadkeeda wax u qabta, magaalo kasta wax u qabta, waana dadkii wax u qabataan oo dhistaan oo shaqo abuur samaysaan. Kalluunka.
Maanta yaalla markuu galabta casarka gaaro waa la qubaa. Wuxuu u baahan yahay fridge, baalka la yidhaahdo cooler. Hadduu cooler helo, hadda maanta badda lama geli karo, laakiin hadduu cooler haysto meel lagu xareenaayo, coolerkaas berri dollar iyo laba dadka laga sii laga 3, 4 dollar oo marayaa. Baraawe Xamara looga qaadaa, meel kastaa looga qaadaa markuu tirada ka bato. Laakiin dadweynaha reer Baraawe waxaan kugula talinayaa inay magaalada dhistaan oo dadkooda fikrad iyo abuur ay ula yimaadaan horumar, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.